Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, waa 29-ka bisha Abriil sanadka 2025, waana subaxnimo Talaadaha. Qodobada wararkaan eegi doonana waxaa ka mid ah xiisada u dhexaysa dalalka Bakistan iyo Hindiya ayaa cirka isku shishirinaysa. Labada dhinacna waxay u muuqdaan diyaargarow dagaal oo dhammaystiran inay aadeen. Maraykankuna waxa uu duqeyn la egtay xero lagu hayay dad tahriibayaal oo ku taalla gudaha dalka Yemen, taasoo la aaminsan yahay inay khasaare kala duwan ilaa iyo hadda ka dhalatay. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa Soomaali ka mid ahay dadka halkaasi ku dhintay. Caraadu xoogan ayaa ka dhalatay nin Muslim ah oo isagoo sujuudsan lagu dilay masjid ku yaala dalka Faransiiska. Bakistaanna waxay sheegtay inay Hindiya ciidan soo laba dhigayso xadka labada daxaalkuna wuxuu muuqdaa mid hadda faraha kasii baxaya. Iiraanna waxaa lagu soo qaaday weerar dhinaca internetka ah xilli ay weli la tacaalaysa dab ka kacay dekada magaalada xeebta ku taalla ee Bandar Cabaas. Faahfaahin dheeraada ayaanu eegaynaa. Kanadana waxaa loo dareeray doorashada baarlamaanka lagu soo dooranayo xukuumaddii dalkaasi hogaamin lahayd kadib markii uu saameeyey doorashadii dalkaasi Maraykanka ka dhacday. Ruushku waxa uu ku dhawaaqay xabajoojin kooban oo ka hirgelaysa Ukraine, isagoo geesta kalena sheegay inaanu gorgortan ka geli doonin arrinta jasiiradda Crimea ee uu 2014-kii kala wareegay Ukraine. Kuuriyada Waqooyina waxay markii koowaad shaaca ka qaadeen in ciidan u dirtay dalkaasi Ruushka, waxaana soo baxaysa xogta la xiriirta ciidanka halkaasi iyo sida ay u howlgaleen. Masarna waxay si adag uga jawaabtay damaca madaxweyne Trump ee ku aadan in laga dhaafo canshuuraha iyo lacagaha laga qaado maraakiibta Maraykanka ee mushaaxaya gacanka Suweys, waxaana sheegtay inay taas jawaab adag ka bixisay. Kontarool la'aan baahsan ayaa lagu waramayaa inay ka dhacday dalalka Spain iyo Bortuqiiska saacado ka hor, taasoo saameyn ku yeelatay dhammaan qeybaha kala duwan ee nolosha labada dhinac. Israa'iilna waxay ku hanjabtay inay duulaan ku qaadi doonto Iiraan xilli uu Maraykanku ka dhigayo isku dhacyo dhex mara labada quwadood ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe oo uu doonayo gebi ahaanba inuu dhexdhexaadiyo labada dhinac. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka ahaado.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilaabanay in ka badan 70 qof oo Afrikaan ah ayaa lagu waramayaa inay ku dhinteen duqeymo Maraykanku ka geystay dalka Yemen, halkaas oo la beegsaday goob dadkan lagu hayay. Taana waxaa la aaminsan yahay inay ahaayeen dad tahriibayaal ah. Xogaha ayaa tibaaxaya in duqeymuhu ay dhaceen xilli habeen, iyadoo goobtani ay ahayd meel ay gacanta ku hayeen kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen. Dadkan ayaa doonayay inay u tahriibaan Sacuudi Carabiya, waxaana lasoo tabinayaa inay u gacan galeen xoogga Xuutiyiinta koona hor istaagay inay safarkoodii sii wataan, taasoo kaliftay inay diyaaradaha Maraykanku duqeeyaan. Goobjoogo u warramay idaacadda BBC da ayaa sheegay in dadkan ay ku jireen muhaajiriin Soomaaliya oo tiradooda ilaa 4 ay dhammayd, kuwaasoo aan xog rasmiya laga haynin inay dhinteen iyo inay ku jireen dadka waxyeeladu ay soo gaartay. Dadka duqeymaha ku dhaawacmay ayaa lagu warramaya inay kor u dhaafeen ilaa iyo 50 qof, iyadoo tirada guud ee goobta joogtay ay ahaayeen 115 qof oo dhammaantood ahaa tahriibayaal ka soo jeeday qaaradda Afrika, gaar ahaana wadamada geeska dhaca ee Soomaaliya iyo dalkaasi Ethiopia. Dowladda Maraykanka ayaa ilaa hadda ka hadal duqeymaha lagu bartilmaamay sida goobtan ay ku jireen dadka tahriibayaasha oo iyagu aan qayb ka ahayn xoogga Xuutiyiinta ee ku sugan waddanka Yemen. Waxaana ay kooxda Xuutiyiintu sheegeen in dadka la bartilmaamay sida ay yihiin dad qaxootiya oo aysan iyaga dhankooda dagaalyahano ahayn. Siday xoguhu tibaaxayaan, dadkan waxaa xerada lagu duqeeyey la geeyey maalmo ka hor, iyadoo la doonaya in loo celiyo goobihii ay ka yimaadeen, taas oo muujinaysa inay Xuutiyiinta iyo Sacuudigu wadajir uga shaqaynayeen in dadkan laga ilaaliyo gudaha dalka Sacuudi Carabiya. Inta badan dadka u tahriiba dalka Sacuudi Carabiya ee doonaya inay galaan dalkaas ayaa qaar ka soo jeeda dalka Ethiopia, marinkooduna waa dalkaasi Yemen iyo ka baxa xeebaha Soomaaliya, gaar ahaana doomo ka raaca xeebaha ku yaala dhinaca Soomaaliya iyo weliba dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhacdada ayaa imaanaysa oo ay noqonaysaana mid fadeexad ku ah howlgallada Maraykanka uu dalkaasi ka wado, iyadoo goor walba ay soo shacbaxayaan xogo la xiriirin duqeymaha lala eegtay dad rayid oon waxba galabsan, taasoo hoos u dhigaysa sheegashada Washington ee ku wajahan inay dagaal kula jirto kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen, kuwaas oo keliya maadada xogta ee laga haya ay noqonaysaa in iyagu ay sheegaan oo keliya. Dhinaca Iiraan haddii aynu eegnana, dowladda Iiraan waxaa lagu warramaya inay xabsiga u taxabtay qaar ka mid a dad ku eedeysan ay ku lug lahaayeen dabkii maalmo ka hor ka dhacay dekedda magaalada Bandar Cabaas, kaasoo dhaliyay khasaare aad u ballaaran oo aysan waayahan ka soo kaban karin xukuumadda Tehraan. Dadkaasi waxaa ku socota weliba baaritaano kala duwan xilli ay dhinaca kale hareer socoto borordiiq loo sameynaya dadkii halkaas ku dhintay. Xukuumadda Tehraan ayaana lasoo tabinaya inay waddo baaris aad u ballaaran oo lagaga salgaaraya wixii keenay dabka oo gubay dhammaan dekedii ugu muhiimsanay dalka Iiraan.
Dadka xabsiga loo taxaabay waxaa ku jira shaqaalihii dekadda ka howlgelaya xilliguu dabku kacay iyo sidoo kale dad kale oo la tuunsan yahay inay hawshan ku lug lahaayeen oo ka badbaaday dabkanna. Geesta kale, Iiraan waxaa lasoo warinayaa inay saacadihii hore ee 28-kii bishan ay la kulantay weerar ballaaran oo dhinaca internetka, kaasoo la aaminsan yahay inuu ka yimid dhinaca reer galbeedka. Weerarkan oo xarumo kala duwan lagu beegsaday ayaa mid la doonaya in lagu ogaado xogta kala duwan ee Tehran iyo weliba in la waxyeeleeyo nidaamka isgaarsiinta ee Iiraan, iyadoo arrinkan uu kusoo beegmay xilli wadahadal toos u socdo dhinacyada Maraykanka iyo Tehran, kuwaasoo lagaga arrinsanayo xaalka labada dhinac, gaar ahaana barnaamijka hubka nukleerka. Ayatollah Cali Khumeyni, hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi Iiraan, ayaa saaray guddi baarisa oo soo eegi doona dhammaan xogta ku saabsan weeraradii kala duwanaa ee ku dhacay Iiraan saacadihii ugu dambeeyey, gaar ahaana qaraxii weynaa ee dekedan gebi ahaanba basbeeliyey, iyadoo ay kaliftay in dhinacyo kala duwan ay usoo gurmadaan. Warbixin gaar ayaanu ku eegi doonaa waxyaabaha shakiga keena iyo xogta ilaa hadda laga hayo dabkaasi. Dhinaca Ruushka haddii aynu fiirinana, waxaa banaanka usoo baxday xogta la xiriirta in ciidan ka socda dalka Kuuriyada Waqooyi ay ka qayb galeen dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, kuwaas oo laga soo diray dhinaca iyo Pyongyang. Warkan oo ah mid ay sanadihii hore warbaahinta reer galbeed ku shaaciyeen balse faahfaahin laga waayay ayaa hadda si toosa banaanka ugu soo baxay, waxaana la caddeeyay in ciidanka Kuuriyada Waqooyi ka socda ay dagaalka ka qayb galeen iyagoo gacan ka siinayay dowladda Ruushka oo ciidankeeda ay ka baritaarayeen. Madaxweyne Putin ayaa u mahadceliyey ciidamo uu sheegay in dalkiisa u yimaadeen sida ay u garab istaagi lahaayeen, waxaana uu tilmaamay inay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka Kaariska ee gudaha Ruushka, halkaasoo sanadkii hore ay duulaan ku qaadeen ciidan ka tirsan kuwa midowda Yurub, gaar ahaana Ukraine, oo gudaha u galay gobolka Kaariska ee Ruushka. Moscow waxay ciidankan ku tilmaameen inay yihiin kuwa aan ka gudbin xuduudeeda oo dalkeeda uga howlgalay si dhammaystiran, balse xogtu waxay tibaaxaysaa in ciidanka Kuuriyada Waqooyi ay ka dagaalameen dhammaan gobolada Ukraine ee Ruushka uu duulaanka ku qaaday, taasoo si cad u beeninaysa warka ka yimid dhinaca Moscow. Pyongyang iyo Moscow ayaa leh xiriir dhammaystiran oo la xidhiidha sidii gebi ahaanba looga dhigi lahaa in labada dhinac ay iska kaashadaan cid kasta oo tan kala soo weerarta, waxaana Kim Jong Un iyo Putin ay horey ugu wada hadleen sidii meelmar looga dhigi lahaa ajenda dhammaystiran oo dhinacyada la xidhiidha, gaar ahaana marka laga hadlayo qodobada foolaadka ee ah in labada dhinac uu iskaashi dhammaystiran dhex maro. Dhankaas iyo haddii aynu eegno qaaradda Aasiyana, Bakistan iyo Hindiya ayaa farac cidile hadda xaalkooda u maraya, waxaana muuqata in labada dhinacba ay hadda u diyaar garoobayaan dagaal dhammaystiran oo labadan quwadood dhex mara, labaduna ku hubaysan hubka halista ee waxgumaada. Wasiirka difaaca ee dalkaasi Bakistan ayaa ku dhawaaqay inay heleen xog sirdoon oo sheegaysa in Hindiya ay isku diyaarinayso weerar ballaaran oo ay ku qaada dariskeeda Bakistan, waxaana wasiirka gaashaandhigu uu sheegay inay ku wargeliyeen madaxda ugu sarreysa hay-adaha ammaanka iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha Bakistan oo diyaargarow dhammaystiran oo ciidanka dalkaasi lagu sameeyo si looga jawaabo weerar kasta oo ka yimaada dariskeeda Hindiya. Wixii ka dambeeyey markii lagu dilay dad xiisayaala gobolka Kashmir ee Hindiya ay kula laaclabayso kooxaha muslimiinta ee doonaya goonigosadka, waxaa sii kordhaya xiisada u dhaxaysa dhinacyada Bakistan iyo weliba Hindiya. Wasiirka gaashaandhigga ee Bakistan waxa uu sheegay in hay-adda sirdoonka ee dalkiisu ay ogaatay macluumaad dhammaystiran oo la xidhiidha in militariga Hindiya loo diyaarinayo weerar lagu qaado gudaha dalka Bakistan, taasoo uu sheegay inay tahay mid ay ka dhalan doonto jawaab degdega oo lama filaan ah oo ay Bakistan qaado. Waxaa muuqata in Bakistan iyo Hindiya hadda ay ku jiraan marxalad xaaladoodu ay meel adag marayso, isla jeerkaana cabsi ballaaran laga qabo in weerarkoodu uu noqdo mid saameyn ba'an reebi kara haddii dagaal rasmi ay isugu bareeraan. Ugu dambeyntiina, cara aad u xooggan ayaa ka dhalatay wiil muslim ah oo toore lagu dilay Jimcihii xilli uu ku sugnaa masjid uu ka howlgeli jiray oo ku yaala gudaha dalkaasi Faransiiska. Nin qarsaday mindi aad u af badan ayaa lasoo tabinayaa inuu gudaha masjidka soo galay isagoo isku dhigaya inuu yahay ruux doonayo inuu kusoo biro diinta Islaamka, wuxuuna toorada ku boobsiiyey ninkii muslimka ah ee halkaasi ku sugnaa. Booliiska Faransiiska oo goobtaa soo gaaray gacantana ku dhigay dembiilaha ayaa shaaciyey inay hawshan salka ku haysan cayb diineed oo ku jiray gacan ku dhiglaha masjidka wax ku dilay, waxayna sheegeen inay horgeyn doonaan laamaha cadaaladda ee Faransiiska. Dalka Faransiiska ayaa noqday mid muddooyinkii ugu dambeeyay ay kusoo badanayeen dadka faafiya arrimaha nacaybka Islaamka, kuwaasoo waxyeello u geysta muslimiinta dalkaasi ku dhaqan oo lagu tilmaamay yihiin kuwo aada u sii badanayay sanadihii lasoo dhaafay. Banaanbaxyo falkan lidikuwa oo laga soo horjeedo ayaa ka dhacay magaalooyin badan oo ku yaala dalkaasi Faransiiska, iyadoo ay dadku dalbanayaan in xal loo helo arrimaha islaam nacaybka ee dalkaasi kusii baahaya, kaasoo ay qayb ka yihiin siyaasadaha dowladda Faransiiska ee la xidhiidha dhinaca islaam nacaybka.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.